Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii barashada learn install local host WAMP server and WordPress step by step. Waa casharkii saddexaad. Casharkan, casharkii koowaad waxaan kusoo qaadanay installing WAMP server. Casharkii labaadna waxaan kusoo qaadanay introductionkan qeybtiisa hore baxay. Install WAMP server hore usoo sameynay, create database, user, install WordPress. Hadda waxaan soo gaarnay, waxaan sameyn doonaa wax lagu magacaabo login your website. Kadibna waxaan tegi doonaa permalink. Waxaan isku dayeynaa, maadaama local hostiga uusan on ahayn, inaan WAMP serverkeyga halkan ku qoro bes, click inaan siiyo. Kadib daqiiqado waxay qaadanaysaa, su-aal baa la weydiin doonaa ah user access controlka inay ku dhahaan yes dheh. Kadib inta calaamada haddaa fiiriso, guduud waaye, offline waaye, weli online ma noqon. Wax yar jaaluu noqonayaa. Okay, jaaluu noqday hadda. Kadib wuxuu noqon doonaa green. Green noqdo waxa waye database-keyga diyaar waaye. Waxaan markaas sameyn doonaa wax lagu magacaabo as login. Ya mousekey weli wuu saarayeysaa ul socotaa. Hadda green buu noqday. Click baan siinaa one time. Kadib waxaan tegayaa local host. Local hostiga marka haddaada aqooni meesha laga galaa ama meesha ay suuragalka ku ahayn inaad gasha, waxaad sameyn doontaa insha Allah, waa ku tusi doonaa. Wuu maqanya welito, maska soo shaqeynaya ujeedaa, xoogaa yar u qaadanaya. Waqti waiting for local hosting waa la raadinayaa. Dabcan wuu soo daarmay. Wuu soo daarmay. Waxaa halkan ku yaala marka WAMP serverka noociisa. Markaad database sameynaysa, PHP ka galaysaa. Kadib waxaad tegeysaa, haddii projectic jiran, waxaad tegeysaa halkaas oo WordPresskaaga, sida casharka hore kusoo sheegnayba. Haddii marka aadan intaas ka badan haynin, intaa waxaa ku qoreysaa WordPress. Waxaan leenahay WP as login. Si toosa wuxuu kuu geynayaa meeshii aada login ka sameyn lahayd. Badanaa marka markuu ku geeyo, ani hadda magaca admin aan iska isticmaalayaa, laakiin security purpose waxaa fiican qofka in magacaaga ku samaysato, passwordkaagana ka dhigto wax lagu magacaabay password, strong password, sababtoo ah dadka hackerska badanaa waxay isku dayayaan inay websiteyada caadiga ay hacking gareeyaan. 80% magacaas maadaama laisla yaqaano admin ayay isku dayayaan markaa inaad maaragtay yeelaan. Waayahay, waa soo galnay sida aada ujeedaba local hostigeena. Tallaabada u horeysan qaadi doono waxay noqonaysaa website-keenaan jeegaraynayna. Waa ku jirnaa. Wuxuu ku leeyahay marka laba xaaladood: update inaad sameysa oo installing sameysa iyo themes inaad sameysa. Okay, waxaan isku dayi doonaa marka aniga 4 point hore u sameeyey, marka haddana mar labaad inaad sameysay noqonaysaa. Waayahay, click-gaan siinayna. Waxaad leedahay marka update now. Xoogaa few second qaadanaya. Intaas inaa u sabartaa lagaa rabaa. Waxaa tan aada ugu muhiimsan, Laba xaaladood ay yeeli kartaa: inaad soo download garaysa, websitekaada ku upload garaysa, iyo inaad marka horeba asaga aad automatically u tiraahdo inuu sameeyo. Hadda waa ujeedaa, update u sameynaya. Dabcan unpacking update u sameeyey, verify update files u sameynaya, prepare installing latest version, enable maintenance, wax oo dhan uu sameynaya, copy required files. Marka isagaa dhammaystirayo. Casharka tallaabada u horeysa usoo noqonay waxaa markaa soo gasha, waxaad isku daydaa, maadaama local host ku sameynaya, laga yaabo versionkii WordPresskaaga inuu 4.94 uu ahay. Marka saas daraadeed waxaa lagaa rabaa inaad upgrade ku sameyso. Marka wax walba hadda waa okay one. Marka calaamadii minuskana way ka baxday update. Waan baxaynaa, website-keena booqanayna, visit. Waxaan isku dayeynaa marka qaabka uu nooca uu yahay. Casharka hore Premier League ka soo hadalnay. Marka dashboardkan ku noqonaya, theme installna sameynaya. Saa ujeedaba websitekeena ma lahayn template qurux badan. Template qurux badan ma laha. Waan baxaynaa, appearance aad tegeysaa, theme aad tegeysaa. Kadib waxaan leenahay add new theme. Kadib waxaan dooranaya popular. Adiga marka kaad is leedahay kaasaa ii quruxsan oo dabcan kaasa aada u fiican ayaad ku darsanaysaa, ma fahanti? Alla ilahay kaa istiraado kaasaa aa qurux badan aa click siinaysaa. Waayahay, ani waxaan siin doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan 2010 aan install. Waxaad dhigi kartaa marka waad preview. Hadda install inaan sameynaya kan. Markaan sameeyo waxaan ka dhigayaa activate. Kadib markaa intaan sameeyo waan bixi doonaa. Waxaan isku dayayaa dabcan inaan website-kayga booqdo. Visitne wuxuu noqday kaalintaadii computerka iyo kuwaan marka hore pageskii aan hore u sameynay waa casharka hore haddaa sii xasuusata. Already pages aan hore u sameynay. Marka haddan pageska riixa, wax ka dambeeya ma lahan oo la socdo. Waxaan isku dayayaa marka waan baxayaa, waxaan isku dayayaa meesha inaan bedelo horta. Go, markaan bedelaya waxaan tegaya customize. Marba waxay ku xiran tahay template-ka aada doorato. Way kala duwan template-yada, laakiin magaca raadinayso set identified. Halkan waxaa ku qoreysaa, waxaan ku qori doonaa haalahaasaan ku qoray bes. Kadib waxaan leeyahay publish. Intaas markaan dhaho, inta waxaa kasoo baxay waxbar ama waxbaro. Kadib waa iskaga tegaya, waa xiraya. Waxaan ku noqonaya dashboardkayga. Tallaabada labaadun qaadaa waxay tahay inaan ka saaro waaye samplekan, waa inaad tirtiraa rabo. Dashboardkan tegaya, postaan riixaya, post hello trasha u diraya. Kan click qashin qobka geey. Waayahay, marka maxaa sameynaya marka maadaama category hore uu sameeyey, haddaa category fiiriyo, hadda ka hor category hore aan sameeyey. Category markaad sameynaysaana leedahay waxtaraan ku qoraynaa. Kadib slug haddaa rabta u sameyn karta oo URL version nameka oo hadhow lower case inaad ka dhigto waay. Kadib waxaad leedahay add new, waa lagu soo daraya isagana. Waxtar waa kaas, waa lagu soo daray, waxbarashana waa yaallaa, ma fahanta? Okay, waxaan isku dayaa marka add pageskan tegeyna, post riix, dashboard tag, waxaan leedahay post all left pages aan riixeynaa, add page aan leen. Waxaan kusoo daraynaa about us. Wax kale ma sameynaya, waxaan leeyahay publish.
Waxaa kamaba bedelin. Mid kalaan tegayaa, contact us. Publish dheh. Intaas haddaan idhaahno, waxaan isku dayaynaa website-keena inaan booqano. Hadda waxaa kusoo biiray home, plus CompTIA, about us, Cisco, contact us, Microsoft, sample page aa ku jiro. Pageska ma tegin haddii aniga postan tagna. Waan baxaya marka, waxaan riixayaa dashboard, nagu celi, pagesna gey, sampleka click sii, trash dheh, qashin qofka u dir, ku laaba hadda mar kale. Marka waxaa arkaysaa siday halkan usoo kala horeeya. Kaa click siisaba pagekiisa waa eber, waxba kuma jiro. Kan haddaa riixda, eber. Okay, websiteka intaas uu dhisan yahay. Maxaa dhiman? Postan kusoo darayna. Posts ma laha, boostooyin la raaxa ma laha meeshan. Dashboardkan ku noqonaynaa, waxaan leenaha post tag, add new dheh. Waxaan u bixinaynaa koorso cusub. Inta xayeysiiskaada ku qor. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxaa meesha wax ku qoran? Maxay tahay? Gudbinaynaa koorsooyin cusub, ka faa-iideysi. Intaasaan ku qoraynaa. Kadib waxaan isku dayaa inaan badiya, maadaama ujeedo kale aan ka leeyahay. Markaan badinayo pageka waa sii fogeynayo. Okay, ka faa'iideysi waan. Okay, halkaasaan ku joojinayna. Waayo saddexa u qaybin. Inta markay saantahay, ko waxaan isku dayaynaa horta inaan sawir soo raacina. Add media leedahay, kadib upload aa dhehaysaa, kadib select aad leedahay, computerkaada kasoo qaadaysa. Iska jir sawirada isticmaalaya marka computerkaada inaad kasoo qaadato. Markuu sawirka saas yahay oo post intaada dhihin insert, markii lasoo raro uu active noqdo, laba xaaladooda kuu banaan inaa insert markaad tiraahdo, sawir korkiisa click sii, qalinkaas riix, sizeka inaa yareyso isku day, 150 ka dhig. Marka dhinaca la dhigayo waa u sheegi kartaa oo left miya, left dheh, dhinaca bidixda ya, si uu sawirkii si professional iyo qoraalkii isu soo galo. Saas kuma dhaafayo. Nooca uu yahay, hadduu yahay public, public aad leedahay. Hadduu public ahayn oo private rabta inaad ka dhigta, halkaanaad waxaa ka dhigaysaa private ama password protect. Muhiimadeeda leedahay. Kaas cancel aan leenahay. Haddii aad marka publish edit immediately rabto, isla markaa leedahay. Standard waa hadda gallery maahin. Rootku tagayo marka waxaan leenahay categorigiisa waxbarasho waayo. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, kan categorize waa tirtiri doonaa se markaan galo u horeyso. Marka intaas dhaho, waxaan leeyahay mida aada ugu muhiimsan, waxaa aada ugu muhiimsan qoraalkan Postadan haddii rabaan dadka inay comments ka bixiyaan, waxaad tegeysaa screen option tag. Screen optionka wuxuu joogaa meeshan. Waxaa ku yaala marka tagga nooca aad rabto qofka qoray laftirkiisa hadaa rabto inaad ku darto, click aa siinaysaa, kadib publish aa leedahay. Ya daaqadan waa iska xiraysaa. Pagekasuu kusoo baxay isla fiirinaynaa. Warqadaadii sidaanay noqotay. Dadka marka waxaa loo ogol yahay iyaga qofka qoray, magaca admin waa authorka, waqtigu upload gareeyay, wax dhan. Waxaa isku dayeynaa marka waxaa leedahay view post itus. Okay, pagekaaga markuu saas yahay waa baxaysaa, waxaad tegeysaa website-kaaga, visit deh. Pageka horey muxuu noqday? Koorso cusub. Sida kuu muuqataba pagekan koorso cusub uu noqday. Qoraalka wuu dheeryahay. Markuu saan u dheeryahay ma fiicino. Waxaan rabaa meeshaan oo kale read more inaan geliyo. Waxaan sameynayaa, waxaan ku noqonayaa dashboard, waxaan tegayaa post. Postidan qoray ka ahayd koorso cusub. Waxaan leeyahay edit. Halkaana click siinaa, meeshaan bannaan waxaan riixayaa halkan insert read more tag, update aan leeyahay. Kadib website-ka ku noqo, visit. Maxaa aragta hadda qoraalka markuu noqday textkada read more, continue inaa hore usii dhahdo. Marka labadaas qaab ayaad u dhisaysaa. Post kale haddaad ku darta isagana waa lamid, waa baxaysaa. Marka waxaad leedahay dashboardka tag, click sii, new post dheh. Waxaa qoreysaa maadada xisaabta. Qoraalkaadii haddaa wato click ku dheh. Qoraal hore haddaa watay uu jiro ma wada miya? Okay, kan la iska geli waayo, isagana ku badi ila markaa qoraal badan geliso wuu quruxsanaani farti. Click sii, sawir kalaan kusoo darayna, add media leedahay, sawirkaas gelinaynaa, inserta leedahay. Markaa meesha gelisa click sii asaga, edit riix, yaray, 150 ka dhig, left dheh, update dheh. Sawirkiisi quruxsan oo professional loo geliyey. Waxaa markaas yeelaysaa haddaa rabto textka u horeeya inaad bold ka dhigto, P-da weyney farta. Haddaa rabto meelaha qaar inaad kusoo darto links, ka soo qaad koorsooyinka cusub oo kale, links inaad ka dhigto, intaa ku dareysa. Waxaa leedahay insert links. Linkska waxaa u sheegaysaa, kasoo qaad, waxaa leedahay www.somali. Marka wuxuu noqonaya links. Haddaa farta rabto marka in midig la geeyo, midigaa geynaysaa. Haddaa dhexda la geeyo, dhexdaa geynaysaa. Haddaa rabto bidix la geeyo, bidixa la geynayaa. Haddaa rabto meelo qaar inaad kusoo darta ee kasoo qaad halkaasoo kale ay ku egtaa qoraalka. Inta haddaa rabto inaad kusoo darto bullet, bulletaa gelinaysaa. Tirooyin haddaa rabto tiraa gelinaysaa. Adiga kugu xirantahay, ma fahamta waxaa gelinaysa. Haddaa rabto marka read more hore u gelisay, toggle inaad geliso haddaa rabto waa gelinaysaa. Kadib publishaa leedahay. Waxaan ka tegay marka meeshaas categorygaasa riixaysaa, publishaa leedahay, waxbarasho. Haddii kale uncategorize ku dhacaysaa. Ka qaad kan, click sii, isaga kana lagu bedelayo. Okay, visit.
Marka maadada xisaabta website-kaadii saa ujeeda, marka waa kana sidaasuu noqdo. Qoraalkuu iska dheeraaday. Marka haddaa rabto qoraal mar kale inaad geliso oo ka shaqeyso, back dheh, edit post ku laabo, qoraalka soo yareey, kor u soo qaad, read more geli meeshaas. Double read more geli, hal xabo waa okay, waa xabad kale kafaayo, waa hal xaba kugu filan. Kaas ka saar meesha. Kadib waxaa leedahay update. Marka sida ugu sahlan markaad u sameyn karto, waxaan rajeynayaa website-ka qeybta koowaad waa sameynay, qeybta labaad waa suubinay. Hadda waxaan sameynay sida caadiga ahayd, posta kusoo darnay, isigoo dhan waa qurxinay. Hadda uu dhadhow yahay, kuwaan ubaa noo dhiman saa iskugu sii dari lahayn. Marka waxaan rajeynayaa hadduu Allah awoodda la yiraahdo wixii aan ballan qaadno ah dashboard prem. Waxaan xaqiijinaynaa permalink inaad maaragtay aada hubiso website-kaaga meeshuu yahay. Post name uu joogaa, wuu fiican yahay. Save aad ayaa leedahay, sababtoo ah markaad customer uu joogo halkan markuu joogo macnaheeda waxa waaye ma wanaagsana date baalku soo qabana. Marka post name waa inuu kusoo baxo website-kaada, saasaana saxa. Intaas markaa fiirina kadib waxaa haray marka sida hadda media loogu soo diro. Media markaad tagto, aad library leeda, library aa kusoo daraysa. Library intii aad keento waaye. Markaa click siisa, intii sawiraad keento waaye. Marka library nooca u shaqeynayo iyo noociisu yahay, all itemskiisa, haddii image aa kusoo dari kartaa, audio, videos, wix alla wixii as leedaha markaas kusoo zaa'idi ayaad kusoo kordhinaysaa, waa la keenaya. Haddaa rabto marka inaad video kusoo darta, click aa leedahay, selectaa leedahay, waxaad kusoo jiidaysaa, click leedahay, waa soo qaadaysaa, sidaasaa ugu soo daraysaa. Maximum uploadka 3 aa la ogol yahay. Marka inaa ogaaso waa mar walba videogaada inaa yareysa aa ku qasban tahay nooca uu yahay. Marka posto sida loogu daro waa baratay oo aada posta leedahay. Waxaa hadda xasuusta markaa click siiyey pageska, pageskan tago. Page waxaa jira uncategorized meelaha ku yaalay aan malaynayaa, waay categoryga waay kaas waa ka tuuna as pages ahaan. Intaanu page noo yaalaan, page kasta marka meesha ku xirayso qofka editorka iskale intuu ku yaalaa. Marka waxaad u baahan tahay keliya appearancega inaad qurxiso, aa istiraahdo site-kaaga. Ma haddaa istiraahdo marka haddana aad tiraahdo themadan ma anfacaysaa, mid professional aa rabaa, simple waa baxaysaa, appearance tag. Markaad tagto adde, kadib popular tag, waxaa leedahay keliya loo installkan oo kalea leedahay. Activate aad leedahay. Kabacdi waa baxaysaa, noocaasuu noqonayo website-kaagii isagoo dhan farti aada u waaweynaya, laakiin waxay u baahan tahay template-ka u baahan inaad dib ugu laabato ood qurxiso. Marka adiga kugu xiran tahay. Keena hore cashirka ku wadnay ayaan kusoo celinaynaa. Appearance aad tegeysaa, appearance markaad tagta kana active ka dhigaynaa, cashirkan ku dhameynayna. Kadib template-yada kale qurux badan ka aad isleedahay kaasa ila quruxsan aad gashanaysa. Casharkeeni marka waxaa noo ahaay, waxaan suubinay permalink, install themes, create category, page iyo post iyo add media. Waxaan rajeynayaa marka cashirkan cashar lamida intaan ka gaarayno casharka afraad ah oo aan themeaha aan samayn doono wax lagu magacaabo menuga iyo contact listka iyo waxyaalaha lamidka. Waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah.